Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Axmed Maxamed Xuseen, ayaa weliba u saaxiray tababar socday muddo 3 maalmood kaas oo laga bardaayay habka aruurinta dhaqaalo oo qeyb ku ah afarta tubood ee Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen horey usandaha furay. Tababarkan oo muddo maalmo ku socday magaalada Baydhabo iyo weliba lanqobaday shaqaalo Wasaaradda Maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo muhiimadiis yahay sidii shaqaalo lansiiyin lahaayay tababara aqoon kororsi ah oo la xiriiray sidii dhaqaalo Koonfur Galbeed Soomaaliya kor lanka qaadan lahaay waana lanka adeegi lahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Axmed Maxamed Xuseen, wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo warbaahinta Koonfur Galbeed la hadlay, ayaa weliba use sheegay inay wasaarado kale ee tubto dhaqaalo iyo kumid ayiin amniga, arrimo gudo, ganacsiga iyo hano kale oo tubto dhaqaalo qeyb ku ah shaqaalo iyo aqoon kororsi oo kor lanka qaadan doono sidii iyo ankaafiye lahaayeen ama kor lanka qaadan lahaayeen dhaqaalo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Tababar qabatay wasaaradda maaliyadda shaqaalasha iyo shaqaale kale ku socda wasaaradaha kala duwan sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda ganacsiga, wasaaradahaas oo ka shaqa leh iyo meel raay aruuriyaan dakhliga aruuriyaan. Tababarkan meel raay wali ka saabsamaya qaabka oo la maareey lahay canshuuraadka iyo qaabka dakhliga la aruurin lahay. Run ahaantii meel raay shaqaalaha waxyaabo badan ayay geed ku faa'iideeyeen tababarkan oo tala qabadi oo aad muhiim ahay. Waliba rajaynayna tababarada noocan oo kale in meel raay la sii lama jibaaro doono. Ujeedada ma keliya in oo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda una tababarkan lagu qabado. Waliba jira wasaarado badan oo ku shaqeeyo ama wasaaradda meel raay saaxiib leh, partner leh, oo iyona dakhli aruuriyo. Wasaaradaas waliba rajaynaya shaqaalasha oo iyona meel raay tababarka filan oo aqoontiyo iyo xirfadii kor laga qaado si iyona awoodi lahayn in iyo meel raay maamulaan meel raay aruurinta iyo canshuuraadkaas oo meel raay san sameey lahaayeen. Geedka waxyaabaha ay ka baradeen waliba kuma haytay oo tababarkuna kula qayb qaadan maalinta ka dambeysay helitaansho qaabka oo meel raay dakhliga lahaa aruuriyo iyo qaabka la maamulo lahay. Saas oo kale waliba shaqaalaha la baray aktiga ama macnaha sharciga oo dakhli aruurinta oo Koonfur Galbeed yeelata iyo meel raay sidaas oo kale wada shaqeynta qaabka oo kor laga qaadan lahay wasaaradaha wada shaqeyn lahaayeen. Waliba ciidan baray qaabka oo ku hadlaay akhlaaqiyaadka sidii la wanaaji lahay, maadaama meel raay walaa iyo ka shaqeeyeen inta lacagata. Run ahaantii meel raay shaqaalaha ciidan ku faa'iideysan tababarkan waan ciidan handhawaayeen. Waliba rajeeyana inay keli aan ka koobnaado doono shaqaalaha aan ka koobnaado doono wasaaradaha muhiimka ahna sharciyada oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lata dhinaca maaliyadda ee tan iyo naftasha ka tababaro doono insha Allah. Si oo meel raay wada shaqeynta iyo kor u qaada iyo fahamka dadka u qabaan meel raay maamulkii maaliyadda oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yeelata. Taas oo meel raay dhawaanahan una ka wadni meel raay inaynu isbeddel badan oo soo bin dhinaca kor u qaadida dakhliga. Saas oo kale waliba rajeeyana inuu miisaaniyadan oo cusub oo sanadkan diyaarihayna dadka meel raay ku warqaban oo meel raay oo bulshada inaan ku qaadaas naga doonaan insha Allah. Dadaal noocaas ayaa haddii Ilaahay la sii sameey doono. Tababarkan meel raay shaqaalaha ciidan ku faa'iideysan ciidan mahadsan.
Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wada dadaalo la hormariyahaya dhaqaalo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shaqaalo wasaarado sidii aqoontiyo kor lanka qaadan lahaayay waana yoonka adeega lahaayeen shacabka reer Koonfur Galbeed. Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.